Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena Tusaale iyo Waano. Waxaad ku soo dhowaanaysaa qiso cusub oo aad iyo aad u macan badan. Waagii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay guursatay haweeney muslimad ahayd oo la yidhaahdo Tamiimatu Bintulwahaab. Saxaabiga la yidhaahdo Rifaac wuxuuna siiyey meher ahaan beer. Waxay ku noolaad nolol wanaagsan oo farxad leh, wuxuuna ula dhaqmayay sida wanaagsan ee nafartay diinta Islaamka. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay aragtay asigoo la socda rag kale oo asiga ugu foolxun yahay raggaasi. Kuma qancin nasiibkeeda oo Allaha ugu deeqay nin akhlaaqdiisu wanaagsan tahay iyo dhaqanba. Nafteeda ayay u sheegaysay: "Maxaan ugu sabraa nin foolxun oo noloshaada ugu luminaysa?" Waxay aadeen ayada iyo saygeedaba Rifaac Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxayna tiri: "Yaa Rasuulullaahi, kama sheeganaya ninkan akhlaaqdiisa iyo diintiisaba, waayo asiga waa dadka kan ugu wanaagsan diin iyo akhlaaqba, laakiin uma adkaysan karo in aan la sii joogo oo aan la noolaado. Waan necbanahay sida aan u necbanahay gaalnimada." Wuxuu yidhi Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Ma u celinaysaa beertiisa?" Waxay tiri Tamiimatu: "Haa, waan u celinayaa beertiisa." Wuxuu ku yidhi Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ninkii Rifaac: "Naagtani kuma rabtee ee beertaada qaaday, iska fur." Ficlan wa uu sameeyey Rifaac sidaasi. Kadib markii ay dhammaysatay cuddadeeda ayay isqurxisay, waayo waxay doonaysay nin kale inay guursato. Ficlan way ay guursatay, wuxuuna ahaa Cabdiraxmaan bin Zubayr. Wuxuuna ahaa mid weji qurxan leh, laakiin kama helin wixii ay ka heli jirtay saygeeda horay. Waxay isbarbar dhigtay iyadoo la sheekaysanaysa nafsadeeda Cabdiraxmaan bin Zubayr iyo saygeeda hore Rifaac. Waxyaabo badan ayay ku kala duwanaadeen, xataa dhanka faraashka. Waxayna ahayd mid mar walba ku dhaga hadlaysa ayadoo dhehayso: "Ma tihidid adigu sida ragga oo kale." Wuxuuna ahaa mid mar walba garaacayo, waayo ragga ma yeelayaan in xaaskooda ay kula hadlaan ereyadaas oo kale. Sidaasi darteeda waxay aaday Tamiimatu Asayidu Caaisha radiallahu canha ayadoo dacweynayso sayigeeda cusub, waxayna tiri: "Ninkayga wuxuu ila dhaqmaa si xun, waxaana ku gaadmaday quraxda muuqaalkiisa, laakiin wuu idilaa." Waxayna ahayd Tamiimata mid qaadatay khamaar cagaaran, waxayna ku tiri Tamiima Asayida Caaisha radiallahu canha: "Fiiri gacmaheyga." Waxaana ku yaalay gacmaheeda calaamado garaacitaan ah oo cagaaran. Markii oo soo laabtay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam guriga, waxay ahayd Tamiimata mid gooni u fadhisa. Wuxuuna weydiiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Asayida Caaisha: "Yaa waayey tani?" Way u sheegtay Asayida Caaisha qofkeed tahay, magaceeda iyo qisadeedaba. Kadibna waxay tiri: "Waxay ugu imaatay inay iga dacwootay ninkeeda oo dilaayo. Wallaahi yaa Rasuulullah, ma ogaan kara keebaa aad u cagaaran, gacmaheeda ama khamaarkeeda dilka oo aad u daran." Wuxuu ka dalbaday Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam in la keeno ninkeeda. Ficlan wuu oo yimid asiga oo wata laba wiil oo ka dhala xaas kale oo ayada ahayn. Markii oo soo galay, xaaskii ayaa ninnimadiisa wax ka sheegtay. Ninka ayaa isdifaacay, wuxuuna yidhi: "Waa beenley, waxay rabtaa Rifaaca, aniga waxaan leeyahay xaas ka horeeyey." Markaas ayuu Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kuwaani ma carruurtaada?" Ninkii ayaa wuxuu yidhi: "Haa yaa Rasuulullah." Wuxuu yidhi Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Wuxuu leeyahay carruur, waxna waa awoodaa." Kadibna wuxuu yidhi Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: "Ma waxaad rabtaa ina aad u noqotid Rifaac?" Hadalkiisa ayuu sii watay: "Laa wallaahi, waxaad u xiisay seegaaga hore. Haddii ay sidaasi tahay, uma xalaaloobayso ilaa oo ka dhammaysta malabkaada. Waa inaad noloshaada la wadaagtaa ninkaada hadda. Waxaa waajib ku ah xaaska inay raalli ka noqoto wax walbo Allaha ugu deeqo. Waa inaad ka saartaa wasaawista madaxaada ku jirto. Waa inaad wax fiican aad ka sheegtaa ninkaaga oo wax walba wanaagsan ka sheegtaa, aad xumaantiisa qarisaa. Natiijada aad ku qancin waxa uu Ilaha ku siiyey waxay leedahay inaad waasid wax walba aad haysatid. Waxbadsashada waxbeel ayay leedahay." Ugu dambaynta sheekadan waxaan ka baranaynaa: ninka ku qancin natiijada waxa uu Allaha siiyey waxa uu ku waayaa wax walba oo haysto. Qof walbana iimaankiisa Ilaah ayaa u sugi karo.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Haddii aad dhammaysat daawashada qisadani, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada, hana iloobin inaad ku salisid Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.